Siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani warfidyeennada kula hadlayey xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilay, islamarahan taasina daaha ka fayday odayaasha iyo sidoo kale cuqaasha ganacsatada ku sugan magaalada Garowe, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi u joogaan sidii xal waarta ay uga soo saari lahaayeen dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maamulka ee deegaanka Tukaraaq ee gobolkaasi Sool. Isagoo dhaliilay siyaasigani waxa uu yidhi:
Halkan markii dagaal ku dhashay, waxaa inoogu yimi international communitygii oo socda, waxaa inoogu yimi dalalkii dariska ahaa oo iyaguna sidaas oo kaleeto pressurekooda iyo hadalkooda wada, waxaa inoogu yimi cid walba oo danaynaysay nabadgelyada geeska. Intuba waxay la hadlayeen madaxweynaha, way la hadlayeen, waxayna lahaayeen nabad qaado. Nabaddii uu ka diiday intaasoo madaxa oo dunida oo ah saaxiibadii aanu ku lahayn dunida, ama urura dheh ama dowladda dheh, waxay ku soo ururtay in madaxweynuhu nasiib darro maalinkaa maanta uu maciinsado erge qabiil. Waa ogtihiin erge qabiil oo qabiilaysan oo weliba runtii qabiilkii ballaadhnaa ee dhibka ku dhacay ee halkaa deganaa aanay ku jirin ayaa loo diray Puntland. Waxay la tageen hadal aan qaban meesha oo ah in ay iyagu ka wakiil yihiin Somaliland, nabadna doonayaan. Waa wax cajaa'ib og. Waa maqasheen jawaabta la siiyey. Walaalayaal, Somaliland sideedaba waxaa lagu waday qarankan isku duubni iyo talo iyo midnimo. Galdalooladu waxay ka imanayaan iminka waxaan jirin taladii baan jirin. Taladii qaranku wada lahaa meesha way ka baxday. Ma garan karno sida hadda wax u socdaan. Brussels waa ogtihiin, shir baa ka jira. Xukuumaddu cid baa u dirtay oo wafdi u dirtay. Guddigii ay halka ka dirtay ee Puntland tagay ee aan laga soo dhoweyn ee sidaa ogeed in loola hadlay, wuxuu joogaa caawa Muqdisho joogay maanta oo xalay Muqdisho joogay. Waa waxyaalaha inagu cusub ee ugubka ah eenu sheegayno ee qaranka ku cusub.
Sidoo kalena mar telefishinka caalamiga ee Kalsan TV wax ka weydiiyey siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur bal inta badan iyagoo ku eedeeya xukuumadda Somaliland inaanay ka dhex ahayn dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee waladega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, bal sababta iyagu ay uga qayb qaadan waayeen, isla mar ahaantaasina xal waarta ay uga dhalin lahaayeen dadkaasi.
Arrintaasi waa arrin dhib ah oo qaranka waran ku taagan weeye. Ilaahay haynaga fududeeyo, haynaga furfuro. Xukuumaddii horena way ku fashilantay, tanna waxay aad u muuqataa inay hawsheedii aad iyo aad uga gaabisay. Maantase waxaa tegey culimo iyo codkar, rag miisaanle baa tegey. Ilaah waxaan uga baryaynaa sida ugu wanaagsan inuu ugu soo dhammeeyo. Waxaa timi su-aashaada, xisbi ahaan waa tii madaxweynuhu yidhi ila taliya, waa tii laba xubnood oo ka mid a madaxda xisbigu ay u tageen, tala waxay hayeen way siiyeen, wixii kalena diyaar baan kula nahay bay yidhahdeen. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacay halkuu madaxweynuhu soo celin lahaa, odhan lahaa taladii waxaan gartay inaan dadka noocaasa diro oo aan sidaa u diro oo xilligaa aan diro oo xisbi ahaan idinkuna aad taladiina kale ku darsataan ama ciidanba ku darsataan ama arrinba ku darsataan. Madaxweynuhu tumuu samayn. Madaxweynuhu taladiisu midub bay kusoo ururtay hadda oo la rabaa inuu ka baxo. Falcaytaba af lagama dhowro. Waxa weeye cidda u tagta inuu sawiro oo yidhaahdo waa kaasoo hebel waan wada joognaa ama xisbiga waan wada joognaa. Intaa in ka hooseysa uu ka ogol yahay talo ma jirto.
Ugu dambayntii warfidyeennadu waxay wax ka weydiisay siyaasiga bal sababta uu xisbiga Wadani uuga mid noqon waayey ergeyda loo diray inay xal waarta ka soo saaraan labadaasi beeleed ee ku diriraya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.